Weli roobabka deyrta ay ka daayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen dadka danyarta ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kaamka Carafaad waa kaam ay ku jiraan in ka badan 500 oo qoys. Waxa uu ku yaalaa duleedka Gaalkacyo. Qoysaska danyarta ee ku jira xeradan waxaa saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka daayay deegaanada gobolka. Qaar ka mida dadkan ku nool xeradan ayaa nala wadaagay daroonkooda saameyntii ay kala kulmeen roobabkii xalay ka daayay magaalada Gal.
Dhibaato weyn baa naga soo gaartay, waayo xale niskii dhahaa annakoo joogno oo carruurtii ay wada hurdaayaan oo gurigii sida ogaatay igu soo dhacay roob hadle inuu soo galay gurigii ayuu kor iyo hoosba iiga keenay. Carruurtoo iska hurdaysay iyo annakoo hurdayno kor naaga yimid dhantanayna waa nagu kor duntay. Kadib carruurtii sidaan u daabulaynay iyo alaabtii saan bay hadda iskugu kor hallaabeen.
Sadaad baa na qaaday, guryihii waa naga dumeen. Alxamdulilah, sidayna kale waa iska barwaaqaysanaa ilaa ilmihii daadka naga qaaday oo wixii rafaad iyo dandaraa marnay.
Waayahay, kaamkaa meeqa sana ku nooleed?
8 sano, sanadkii sagaalaada u socda.
Waa gartay. Roobabkii xalay daadadkii waa i saameeyeen sida ii muuqata. Carruurta geegeysa?
Caruurta walaa meel oo koran saari, miis xumo oo noo dhisnaayaan kor saari, hoos biyihi ku jira, meel la dhigaa la waayey. Saasa xaaladday noqotay.
Waayahay, marka maxaa ku qorshaysa? Binti Sheekh Xasan Cigaal, guddoomiyaha xeradan, waxay baaq u dirtay hay-adaha samafalka.
Qaadeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka, dowladda muxuu hayta Galmudug inay dadkaas caawiso una soo gurmo.
Gudoomiye, intaadna codsiga gaarin, guryaha xalay roobabka saameynta ku yeeshay markaad tirkoobtay, intee guri ayay gaaraysaa roobabka ay xalay daadka qaaday?
Marka aan tira koobay guryaha ee daadku qaaday iyo dadka daadku xalay u galay kulligood ay wada qaadeen, 30 reer baan ku tilmaami karaa. 30 reer intaad aragteen idinkaa indhihiinu shan ahaayeen iyo intaad hadda guryuhu ku dunsanaayeen oo aad idinku laftigiinu aad fiirfiirseen oo aad aragtaan. Haddana waa gurigaan aan ag taaganahoo kale, sidiisii oo kale, gurigaan oo kale waad arkaysaan oo aan ag taagannahay oo buushkaan oo kale. Dadku waxay u badan yihiin dad haddeer qaarkood soo degdegay oo meesha muxuu hayta annagu aan buushashkaas aan ku cacaawinay oo u aruurinay buu u badan yahay. Sida duqdaas waa yeesha oo kale waad arkayseen.
Siraaj Yuusuf.